Siciid Deni wuu saxan yahay, waayo Puntland Khaatumo waxay u hurtay Soomaali oo dhan way og tahay, naf iyo maal intaba. Maalinkii dhibaatada ay haysatay ee dagaalka ku jirtay, iyadoo meel cidlaa taagan, Laascaano la duqaynaayo, waa ninkii garab istaagay.
Sidaas ma ahan. Wax kastaad noqon kartaa. Hadda Puntlandaas madaxweyne ka tahay, waxaad tiigsanaysaa inaad Soomaali ka noqoto. Soomaali isu keena, kala wadin, intaasaan dhihi lahaa.
Xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha isku soo dhowaanshiyaha Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland in ay wada tashtaan ama ay kala tashtaan. Arrintaasi haddaba see warkaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa xilliga ku soo beegi karaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yidhaahdo Khaatumo iyo Puntland ama ha wada tashtaano ama ha kala tashtaano? Maxayse Khaatumo u keeni kartaa culays dhaqaale iyo mid amni haddii ay Puntland ay ka tashato?
Marka waxaa weeye, haddii qaladkayga ugu raaca, wax la yeeli kara ma aha. Jiddii jahajdimana nimankaas waxaa weeye igu raaca, anugu ilama eka inay ku raacaan. Wakhtiga lama joogo, nin weyn oo oday ah waaye, laga sugumaynin waxaas. Inuu Soomaali isu keenaa la rabay. Marka Soomaali isu keen, madaxweyne inaad u tartantaa la arkaa, inaad madaxweyne noqotaa la arkaa oo Soomaaliyeed. Soomaalida ha kala wadin, isu keen baan dhihi lahaa. Genayow, sidaas ma ahan. Wax kastaad noqon kartaa. Hadda Puntlandaas madaxweyne ka tahay, waxaad tiigsanaysaa inaad Soomaali ka noqoto. Soomaali isu keen, ha kala wadin, intaasaan dhihi lahaa.
Siciid Deni wuu saxan yahay, waayo Puntland Khaatumo waxay u hurtay Soomaali oo dhan way og tahay, naf iyo maal intaba. Maalinkii dhibaatada ay haysatay ee dagaalka ku jirtay, iyadoo meel cidlaa taagan, Laascaano la duqaynaayo, waa ninkii garab istaagay, hub, hanti, naf, wax walba. Wax waaye wax qofka walaalkaa loo huro waxaa ugu wanaagsan naftaada, intoodaba waa u huray.
Inay kala tagaana dan ku jirto, waayo SSC Khaatumo ayadaa is horaysa, Puntland ma horeeyan. Hadday Puntland walaahi horaysan lahayd, awalkii hore lagama qabsan lahayn oo waagii hore lagama qabsan lahayn, ma fahamtaade?
SSC Khaatumo dhisitaankeeda iyo jiritaankeeda waxa kaalin koowaad ka qaatay Puntland ay ahayd. Waxa dhiigga u shubay waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta ee Puntland. Marka ceeb ma aha maanta inuu Deni dhaho aan wada tashanno mise aan kala tashanno. Waa wax jira. Ama Puntland waxa waaye Khaatumo State, ama Puntland ay la tashanay oo shalay walaalaheeda oo gacanta midig ku haysay la tashanay, oo aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mawjadaha siyaasadeed meesha u socda ay kala tashanay, ama waa isku tashanayoo waa isku filanaya ay leedahay oo aniga waxaa waaye sida idinka aad u taagantihiin oo kale u taagannahay, oo maxaa la dhahaya, anaga aayaheenna iyo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna oo SSC Khaatumo anaga aan ka tashanayno, cid kale oo aan kala tashanayna ma jirto. Oo waxaan soo dhawaynayo waaye SSC Khaatumo ha isku tashato. Haddii aysan walaalahooda ka maarmin Puntlandna ha la tashtaan. Wax kaloo micnaha hadda saddexeynaya ma jiraan.
Geesta kale, dadka ka hadlay arrintaani ayaa waxa ay badi ku baaqayaan in iminkada la jooga aysan wanaagsanayn khilaaf ka dhex urta maamulada Khaatumo iyo Puntland. Waxayse ku baaqayaan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku dadaasho siyaasad guud oo lagu dejinayo xaaladda guud ee dalka.
Dadki waa dad isku dhinaca, shalayna isgarab istaagay, in ay isku mowqif noqdaan, in iyaga dhexdooda laga shaqaysto oo waa laga qurux badan yahayo, ayadoo dhinac kale lagu xumeynayo la soo dhoweysta aadaa loogu wanaagsan yahay inay isku dhinac noqdaan, isku tashtaan, markaas kadibna dowladda federaalka ee la macaamilaan aaday u wanaagsan tahay. Dowladda federaalka waxay danteeda ka dhex aragtay in Siciid Deni oo ku soo jilci karo si Khaatumo haddii in la soo dhoweeyo xoogaa cabur lagu samayn karo, lagu caburin karo. Marka waxaa dhihi lahaa ani in dowladdana dhinacaas aysan ka raadinno, oo odaygii Soomaaliyeed waa waddanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, in baashu waan waan iyo tanaasul badan oo sameeyo.
Waa inay la tashtaan walaalahooda si aysan doontaas beri iyagoo oo lama huraan ay tahay aysan ka degin ay ka degaan, oo iyagoo wax faraha aysan ku hayn ay ka degaan. Waxba ma keenayso dowladda federaalka inay hadda fursad siiso SSC Khaatumo weli, iyadoo maxaa la dhahayay ay madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamay in SSC Khaatumo aaditaanka uu dowladda aaditaanku ra-iisul wasaaraha u aaday in xal looga dhex raadinayo iyaga iyo Somaliland in la heshiisiiyo. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo, dowladda Soomaaliya waxay idiin riixaysaa Inaad ka sii mid ahaataan Somaliland. Marka hadda jaanis ay haysataan Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waa inaad ka dhex baxsataan oo aad walaalihiina la tashataan si SSC Khaatumo ay mowqifka ay ka taagan tahay dowladda federaalka ee adinkana ay ka taagnaatiin, si ay maxaa la dhahayay ay u noqoto siday u taagan tahay Puntland, meesha ay taagan tahay kole ay u istaagtiin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd marka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay aqoonsi siisay maamulka gumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, walow dadka qaar ay ku doodayaan in ujeeddada Khaatumo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u aqoonsatay ay tahay ku xumayn lagu xumaynayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay yihiin saami qaybsi.
1da ilaa 2da bisha soo socoto ee May magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka furmaya shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo uu horay ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku casuumay hogaamiyaasha bulshada iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba shirka oo dhacaya 1da ilaa 2da bisha May waxaa ilaa iyo haatan inta la og yahay ka qaybgelaya hogaamiyaasha madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale shirka markii ugu horreysay waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu uga qayb galo shirkan. Waa markii ugu horreysay ee mas-uulkani uu ka qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsantay maamulka SSC Khaatumo. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka qaybgelayn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey in uu ka dhabeeyo qabashada shirka, waxa uuna sheegay ama uu su-aal geliyey sababta Puntland shirkan aysan uga qaybgelaynin.
Waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe shirkan marnaba kuma casuumin, sababtuna waxa ay tahay inaysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sababo la xiriira inuu khilaaf badan ka taagan yahay doorashadii uu ku soo baxay. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu sheegay horay asaga oo ka hadlaya Kismaayo inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo gogolaha ama shirarka looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka ee dhacaya 1da ilaa 2da bisha soo socoto ee May waxa uu noqon doonaa mid ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamar ahaantaana dalku uu ku jiro xaalad adag, iyadoo looga hadlayo guud ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta dowladnimada dalka. Shirkan oo uu kusoo biirayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, islamar ahaantaana uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ayaa la isweydiinayaa waxyaabaha ka dhalan kara shirkan. Sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan magaalada Kambaale ee dalka Uganda shirkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay looga hadlay in la daadejiyo midnimada dalka, islamar ahaantaana bulshada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdooda ay heshiiyaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ku adkaysanaya in ay ka dhabeeyaan casuumaadii ay fidiyeen. Sidoo kalena waxa ay bedeleen mowqifkoodii ahaa in ay joojiyaan shirarka lagu kala maqan yahay. Shirkan oo ah mid muhiim ah, islamar ahaantaana looga hadlayo masiirka bulshada Soomaaliyeed, dad badan ayaa u arka in uu yahay shir lagu kala qaybsan yahay, maadaama ay ka maqan yihiin qaar ka mid a hogaamiyaasha bulshada, sida madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u muuqata in aysan shirka u joojin doonin ka maqnaanshahooda. Haddaba shirkan ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana la arki doonaa sida uu u furmo iyo qodobada ka soo baxa sida ay u dhaqan galaan.
Waxaa wax lala yaabo ah qof muwaadin Soomaali ah in gurigiisa ina dowladda inta kiraysato, haddana kirada aysan bixin la guurto, haddana aan xuquuqdiisa la siinin. Alaysa minkum rajulu rashiid? Madaxda mid wax garta kuma jira miya oo maamadaas xuquuqdeeda uga soo qaado wasaaradda?
Xaliyo annaga wasaaraddeena in aan lala aadin ciqaab kiiskeena, maadaama ciqaab oo noqday, weli jaanis waxaan u sii haynaa in arrinka miiska wadahadalka lagu soo celiyo.
Qoyska reer Maxamed Maxamuud Nuur Shood oo leh milkiyadda guriga ay kirada ku degneyd Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, oo kiradii ay kala guurtay wasaaradda, marar badana warbaahinta ka hadlay ayagoo cabasho ka ah wasaaradda in lacagta kirada ay la guureen, ayaa ugu dambeyn maxkamadda gaarsiiyey kiiskooda.
Oo ah dacwadda ay u qabaan wasaaradda deegaanka. Waxayna maxkamaddu sheegtay in kiiska madani uu ka gudbay una gudbay ciqaab, taasi oo ka dhigan in musuq maasuq lagula kacay qoyskan Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cali iyo Muuse Xuseen oo wakiilka ah qoyska reer Maxamed Maxamuud Nuur Shood ayaa warbaahinta Shabeelle la hadlay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen kiiska halka uu marayo, waxayna ku baaqeen in wasaaraddu weli jaanis ay siinayaan in kiradii ay iska bixiso.
Arrintii maxkamadda oo noo tiilay iyo annaga iyo wasaaradda deegaanka maanta meel fiican ayay maraysaa oo guul ah, alxamdulilah, maasha Allah. Waa la dadaalay, garsooryaalka iyo maxkamadda iyo kulli waa dadaaleen. Kiiskeyna waa ka soo gudbay kiis madani ah, wuxuuna u soo gudbay kiis ciqaab ah. Wax badan maadaama iska dabajiitan iyo xeerar badan ay soo martay maxkamaddayna, maanta waxay maraysaa in arrinkayna uu gaaray ciqaab, naloo gudbiyey arrintii ciqaab ah. Wax badanna macnaha wasaaradda waa ka codsanay in arrintayna aan xalino, jaanis badanna waa siinay. Jaanisyadii macnaha welina waa u furan yahay jaaniska inay ka faa'iidaysato. Saas daraaddeed arrinkayna maanta wuxuu saaran yahay in arrinkayna aan u sheegaynaa arrinta, maadaama maxkamaddii ay isu bedeshay ciqaab. Maamada Soomaaliyeed oo xoolaheeda intaasoo waqti la haysto ilaa 2023-kii ilaa hadda ay ka maqan yihiin, oo maanta 12-kii Abriil markii ay ahayd maxkamadda fadhigii dhacay, maxkamadda ay ku go'aamisay in kiiskaasi oo ciqaab yahay. Taas darteed maamadu waa maalgeliye warbajoog ah, mashaariic badan wadanka macnaha maalgelisay. Beer weyn oo ku taala deegaanka Golweyn oo aseendo ah, oo intaasoo ay ka shaqaysato macnaha boqolaal shaqaale ah ay ka shaqaystaan oo qutulyoonkooda maalinkii ay ku nool yihiin. Intaas macnaha ayadoo meel eber ka soo bilowday oo Caligaroob dhulka ku yaal ay ka soo bilowday, maantana oo maraayo meel mooskiisi iyo cambihiisi iyo wax kastaba ay dhex yaaliin. Arrinkaasi guul weyn. Waa qof hami leh, kambani bay leedahay oo Hami Wadani la yidhaahdo. Maxay ahayd, waxay samaystaa waxyaabo badan. Mashruuc digaag ayaa ka samaysan oo boqolaal qof maanta in laga shaqogeliye la rabay. Wuxuuna u istaagay lacagahan maqan darteeda, saas ayuu u istaagay. Mashruuca qalabkiisi waa yaalaa, hangarada waa dhisan yihiin, waxyaaba kulli waa samaysan yihiin, laakiin tallaabadii macnaha hore loo qaadi lahaaye ayaa waxaa hakiyey lacagaha deynta oo maqan. Mashruucyo badan waa jiraan, guryo badanoo maanta kira ah waa jiraan horumarineed oo lagu maalgelihayo macnaha wadanka. Waxaa jira macnaha inay keento maanta wadanka ay keentay bacrimintii ugu wanaagsaneed ee maanta Soomaaliya gudaheeda laga isticmaalo, taasoo loo isticmaalo beeraha. Waa qofka ugu horreeya oo ku dhiirado inuu bacrimin ka keeno waddan shisheeye, keeno waddankiisii, iyo waxyaabo badan. Waxyaabo badan ay keentay waxaa ka mid ah inay keentay mashruuca oo interlooga ah oo lagu sameyn lahaaye ay samaysay, ay diyaarisay. Taasina macnaha waxaa hakadgeliyey lacagahaasi maqan darteeda. Waxaan ka codsahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo wasaaradda deegaanka arrinteeda in hoos loo xaliyo. Annaga wasaaraddeena in aan lala aadin ciqaab kiiskeena, maadaama ciqaab oo noqday, weli jaanis waxaan u sii haynaa in arrinka miiska wadahadalka lagu soo celiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ahaa wakiilka Maam Faadimo Cumar Xuseen Jimcaale, oo ah maamo Soomaaliyeed oo maalgelin badan Soomaaliya ka wado, oo ka mid tahay beerihii, ay ka mid tahay digaagii, ay ka mid tahay kalluumeysiga. Mashruucyadii hadda waxaa ku yimi inay istaagaan, sababtoo ah kirooyinka guryihii ugu yaalay Xamar oo la sii waa darteeda. Guryahaas waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka guriga ay ka guurtay oo xuquuqda ilaa hadda la sii layahay. Wax badanna idaacadda waa laga hadlay, laakiin wax u soo jawaabay ma jiro. Marka waxaan xukuumadda aan ka codsanaynaa in maamadaas xuquuqda ay ku lahayd wasaaradda, waa la ogyahay xuquuqdaas, iyagana waa qirsan yihiin, in xuquuqdeeda loo fududay si ay howlaheedii iyo maalgelinta Soomaaliya ka waday, oo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin oo shaqaalo badan meeshaas ay ka xoogsato, si usii wado horumarintii waddanka ay ka waday.
Sidoo kale waxaan halkan ka sheegaynaa oo uga mahad celinaynaa maxkamadda oo processkeeda uu soo maray, process badan uu soo maray, ugu dambeyn kiiskiina ciqaab ka dhigtay ayaa intiina uga mahad celinaa rabna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in maamadaas xuquuqdii ay ku lahayd la siiyo. Marka waxaa wax lala yaabo ah qof muwaadin Soomaali ah in gurigiisa ina dowladda inta kiraysato, haddana kirada aysan bixin la guurto, haddana aan xuquuqdiisa la siinin, oo meel walba ay la hadasho, meel walba ay gasho. Marka waxaan leenahay, alaysa minkum rajulu rashiid? Madaxda mid wax garta kuma jira miya oo maamadaas xuquuqdeeda uga soo qaado wasaaradda? Madaxda waxaan leeyahay, dadka waddankan waa u dhaarateen, xilalkaas waa nilagu aaminay. Marka please, please, waxaan rajaynaynaa min fadlikum inaad macnaha xuquuqda maamadaas aad siisaan.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.